Ee ay intaa furinta taagan yihiin oo aad aragteen ciiddii inay dareeskoodu ku ciidayaan, runtii wax lagu faano oo lagu farxo oo qofka dhiirigelin iyo dadaal kusii gelinaya ayaa la leeyahay. Ku quusta qofkeena reer SSC Khaatumo maysan jeclayn deegaanadooda inay ku noqdaan. Hadda say wallaahi aan weligood arag, riyadoodu waa inay tagaan deegaankoodii, soo arkaan. Way ku faraxsan yihiin, way ku faanayaan, inay lacag gashadaan bay u diyaar u yihiin, inay degaan bay diyaar u yihiin, inay shaqo ka abuuraan, inay voluntary ku shaqeeyaan oo waxbarashadoodii iyo cilmigoodii ku celiyaan bay diyaar u yihiin. Marka be proud, dad faraxsan oo faano noqda, dadaal ku dara. War maxaan wax ka qabanaabay tahay inaynu isugu nimaadno? Halkeen wax ka qabanaa? Maxaa lagu kordhin karaa? Xaggaasee wax looga waxeeyey? Waxaa khaldamay maxaa laga bartay? Maxaa lagu sixi karaa? Aniga waxaan filayey runtii inaan meeshaan taagannahay ay tahay maskaxda inay shaqayso. Okay, what is next, next, next? Aan istaagnaba. Marka ku socda, asxaabay. Maxay tiri Ifi?
Ifi waa dagaalamaysaa iyadu, waxa weye iyadu iyo Saara waxa weye.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee hadda waxaan dhegaysanayey waxa laga duubay iyagoo sheekaysanaya, saa u qoslayey, commentka akhriyayey, commentkii waa saa loogu rafanaya, laabta loola dhacaya, ma fahamta? Markaase waxay leeyihiin, waryaa Dhulbaantaha ahaa, say wallaahi odoodu waa update bay taagan yihiin.
Maya, hadeer weliba Saaro Ifi baa roon oo Saara iyadu waxay keentay qaamuus dhan baa laga qorayaayo, ereyo badan bay af Soomaaliga kusoo kordhisay. Markaynu halkaa kaga tagno, haddeer isbuuciina soo dhaafay, wax yar baan tusay, isbuuciina soo dhaafay wasiirkii arrimaha dibadda dhan baa la cunay qadiyadda awgeed. Dadku say u ogyihiin garanayo. Waxaa jira wax meelaha laga dagaalamayo dadkeennu, ninka tuugga ah baa dadka ugu indha dheer baa la yidhaahdaa, uguna feerjig, waana qofka dareenkiisu iyo aragtidiisu ugu dheer tahay. Wax yaraadoo saa u eegayba wixii qaadayaa. Siyaasadaha deegaanakan iyo dadakan lala damacsanaa iyo meesha Ilaahay ka qabtay horta meel kala fog.
Aad u kala
Maanta ninka waxaan garan karaynaa markii aynu ka tagno tan qolada tan Mirqaanland ay wadeen, caalamka inta kale bay ka dhaadhici weyday deegaankan wixii lala damcay. Ingiriisku kowka hogaaminayay, dowladihii waaweynaa baa ka horyimi oo yiri, war ciddaanu shaqada u dirsanay baananba sida tan wax u wadayn. Dhaqaalaha ugu badan afarta shirkadooda ugu waaweyn oo shidaalka soo saara, taqriir maalin dhaweyd iyagoo weliba dee muuqaal laga soo saarayaan arkayay. Awal waxay ahaan jirtay qoraallo iyo wax. Laba shirkadood oo Imaaraadku leeyahay iyo Ingiriiska iyo dowlad kale oo iyaduna Yurubta ah, lacagtii ugu badnayd bay waxay ka deer ku bixinayaan dowladda Xamar sida arrimaha kan loo joojin lahaa SSC Khaatumo, xawaaraha iyo xawliga ay ku socoto awgeed. Sida haddeer lasoo sheegayo, kii arrimaha dibadda Fiqi arrimo sababo Khaatumo sabab looga dhigay baa laga yaabaa in xilka isbuucyada tan looga qaado. Marka horta dagaalku waa weyn yahay, dadku waxay moodayaan meel hoose inaan layska haysto. Ma Ifi baa sanqaraysa? Ifrax baa sanqaraysa.
Muudka kaa galaya anigu weeyaan.
May, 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 waa caadi. Awal waxaan moodaya.
Ma inaan anaa muudka gelaya, sug, anaa wax sanqadh hawl baan galay, sug, muudkan galay.
Marka Marka ilmaadayaalow, waxaa jira siyaasaddu inta tanaynu arkayno maaha, wax ka weyn baa jira. Arrintan wax mar iyo labo iyo 8 bilood iyo sanad iyo 2 sano ku dhammaanaysa maaha, ku hadal la-aanaysa maaha, iyadoo weliba miiska wadahadalka intaynu tagnay waxayna kala saxiixanay baa misne aan laga Kaaftoomayn oo colaaddu markasta jiraysa, colaad siyaasadeed iyo colaad xabadeed intuba ay jiraysa. Haddeer arrintan SSC Khaatumo iyo deegaankeeda ka qaraxday ee layr cadceedda ka soo baxday, ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaali ah ee damiir Soomaalinimo leh, waxay u tahay guul soo baxay. 100 sanaa isbedeshay hal mar. Sidii 100 sano ka hor la ahaan jiray baa socodkeeda la bilaabay, oo internetkeeda wadata, oo horumarkeeda wadata, oo siyaasadeeda wadata, oo dhaqaalaheeda wadata. Dee 100 sano ka hor caalamkuna sida tan ilbaxuma ahayn, dadkuna sida tan aqoonu ma wada lahayn. Adduunka in yaroo aqoon leh oo isticmaara haysatay, maanta waad aragteen. Marka waxaa loo socdaa dabaylo, waxaa socda siyaasadeed oo dhow jiho kasta ka socda, galbeed, bari, dowladaha jaarka ah, dowladaha caalamka ah. Waxa dada kan qaar u hortaagan yihiin oo maamulkooda iyo horumarkooda u diidan yihiin waxaa ka mid ah waxa Ilaahay siiyey ee dhulka hoostiisa ku jira oo khayraadka ah. Qaar waxay doonayaan inay adiga kuu soo maraan, ma raba inay ciday u soo wakiishaan oo wakiil oo dulaala bay doonayaan. Dad waa hore la kala iibsaday deegaankoodii iyo dadkoodii baynu ahaynoo haddeer Ilaahay intuu talada siiyey, talada usoo noqotay. Waxyaalo badan baa jiraya. Way iska gogoosanaynaa. Ciddii igu xigtay, Khaliifadda iyo kusoo dhawaada sharafta iyo marka ilmaada reer kusoo dhawaada.
Waryaadha, ku socda dee, ku socda ilaa anuusan qadhayda idinka waxeeye.
Atiin Khaliifa iga horeysay, muudka ma kasoo baxayso.
Waxaa laga yaabaa inay mashquulsantahay, ku bood adigu.
Haye, waan salaamaya Ifraax, inaad ku salaamayaa Dhammaantiin.
Ciid mubaarak. Qaale.
Ciid wanaagsan. Wallaahi maasha Allah, alfa maraad. Kolleyba dee dabacada Mudug joogtaa og, doqonna loo sheegi maayo. Maasha Allah, alfa maraad. Horumarinta, kala dambeyntii iyo sharaftii iyo cisigii wadankii ka jiro waa waxaan la soo koobi karin. Dadka qurbahana cidiyahay ku dagaalamayaano. Hadday lawyer noqoto, hadday idea noqoto, wax waliba way u hureen. Marka maasha Allah, waa waxaan la soo koobi karin. Ilaahay subxaana watacaalana haynoo siyaadiyo dowladdan oo hadda waxaan ku yidhi 9 months jirto, oo waxaan ku yidhi mar waliba lala kaashanayo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo wadaadadii oo dhabarka laga dharbaaxayo oo loo duceynayo. Dee cidina waxba kama qaban karto. Maasha Allah, alfa maraad. Anigu koley waxaan leeyahay midnimada waa very important, in midnimada la hagaajiyo oo dadka waliba especially qurbaha ee dhalinyarada, dadka qaar hadallada aan u fiirsanin oo iska dhahdhahaa, laakiin wadankii walaahi kala dambeyn baa ka jira. Dadkii waxaa moodaa inay bislaadeen. Waxaa lagu leeyahay qofkii maanta reerka kusoo darsoomaa automatically waa lala socdaayo, ciidanka xasilinta way la socotaa, waana waxyaalaha maasha Allah lagu kala hormaro. Marka waana wax lagu farxo, maasha Allah, alfa maraad. Intaas sii dadaalaan leeyahay, ha isdheganina. Halkanna waxaan oogu hambalyeynayaa ciidamada furinta ku jiro meel waliba ha joogaan, dee dadaalka iyo sharafta iyo cisiga ay wadaan. Kolleyba ayakaan ku huridnaa. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo xifdiyo. Mar waliba inaan xusno way fiican tahay. Walaala hadaytol waxaa laga hagashiinayay Sanaag iyo waxaas. Already madaxweyne ku-xigeenkii waatuu tegay, maxaa la lahaa, 30 kilomitir ma mise 400 oo kilomitir baana loo jiraa. Muhiimaduna waxay tahay.
Laguma maqlo, soo carar.
Telefon baa soo galay. Telefon baa soo galay.
Dadka kale haga, hawl yar baa hayaa. Dadka kale haga.
War maasha Allah, wallahi gabartan waxay sheegeen waa ku farxa. Wallahi dalkii haddii uu heshiiyo oo nabad ay noqoto, kuwayna dibadda joogo feer iyo haraatida ilmaha ku dhalay baby markay tiraasaan baarka ku tumayo sagaalaan ku dhalay. Marka kuwaana heshiisaa loo rabaa dibaddii xagga haddayba heshiiyaan, ilaahow kuwaas heshiisii. Wallahi baby, I love you, wa jilib hirig sagaalaa ku dhalatay. Kuwaana dib u heshiisiinay rabaan dibadda ku dhashay iyo kuwa xabsiyada ka buuxa. Dalki meel la heshiiyey, dalki waddanka ma la heshiisiyey? Yaa kala dambeyn kulaha, yaaba isgaaraba, yaa isgaaray. Faanoole far kama qodno. Waa la heshiiyey kuleedaa, barwaaqaa timid.